Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Wuxuu ka baxay mafcuul bihigii. Dee munaaduhu mafcuul bihi buu ahaa, soo maa? Axkaamtiisuna waa badnayd, isagoo soo dhameeyey. Nudbada iyo istiqaafada noo dambeysay. Mafaaciishii buu sii wadayaayo afartii dhimanayd. Qaala walmafcuulu lmutlaqu, yani mafaaciishu ka mid yahay. Wa huwa almasdaru weeye, masdar wey, alfadlatu dheeraad ah, almusallatu la diray, calayhi korkii, caamilu min lafdihi, caamilay isku xuruuf yihiin, ka darabtu darban, aw min macnaahuma la macnaa, ka qacadtu juluusan. Waqad yanuubu canhu gayruhu, keyrkii baa ka naa'ib noqon kara, ka darabtu sawtan fajliduuhum 80 jaldatan falaa tamiiluu kula almayli walow taqawala calayna bacda alaqaawiil walaysa minhu wakulaa minha ragada. Mafcuul mutlaq waa masdar, masdarkuna waa ismu lxadath assaadiru min alfaacil, waa dhacdada faacilka ka dhacday magacay leedahay. Faacil baa wax sameeyey, qof buu garaaca, muxuu sameeyey? Garaacid. Garaaciddaasa masdar la yidhahda. Caanaa cabti, maxaa samaysa? Cabid. Cabiddaasa waa maxay? Masdarka. Masdarku waa xadath, waa dhacdada ka dhacday, dhacdada ka dhacday faacilka magacay leedahay waxaa la masdar. Mafcuul mutlaquna waa masdar fadla ah. Fadlo, fadla yani waxaa laga wadaa jumlada labada juz mid ka mid ahee maaha baa laga wadaa. Almusallatu calayhi caamilu min lafdihi aw min macnaha, waxaa lagu diray caamil ay isku xuruuf yihiin ama caamil ay isku macno yihiin. Maxaa lagu diray? Caamil ahe isku lafdi yihiin ama isku macno, isku lafdi waa isku xuruuf baa laga wadaa. Yani macnuhu waxa weeye masdarku laba u qaybsamaa, masdar lafdiya iyo masdar macnawiya. Haddii isaga iyo caamilkiisu isku xuruuf yihiin waa lafdi, hadday xuruufta ku kala duwan yihiin isku macno yihiin sida qacadtu juluusan oo kalena waa maxay? Macnawi. Intaas waa inta rumiyadii. Waayahay, waxyaala waxaa jira aan masdar ahayn laakiin mafcuul mutlaqnimo lagu nasbiyo. Waxyaala masdarkii ka naaiba, iyagu masdar maaha, lakiin masdarkii bay ka naaib noqdeen. Maxaa lagu nasbinaya? Mafcuulehee mafcuul mutlaqnimo. Maxaa ka mida? Waxaa ka mida buu yiri waxa kan la yiraahdo cadad, sida fajliduuhum 80 jaldatan, 80 waa mafcuul mutlaq. Marka waxaa ka mid ah aaladda, aaladda wax lagu garaacay, sida darabtuhu sawtan aw casan aw miqracatan. Waxaa ka mid ah ebay kuma samadiide kullun iyo bacdun. Afartii wey, afartii la sheegi jiray waa cadad iyo aalad iyo kullun iyo bacdun. Wuxuu yidhi wa kulaa minhaa ragadan. Ragadantaasi ka mid maaha masdarkii, waayo waa nacti mancuudkiisa xadfan yahay, aklan ragadan wey. Walmafcuulu lmutlaqu wahuwa almasdaru, masdar weeye, alfadlatu dheeriya, almusallatu la diray, calayhi korkii caamilun baa lagu diray, min lafdihi ka darabtu darban aw min macnaahu ka qacadtu juluusan. Waqad yanuubu canhu ka naayib noqon karaa gayruhu, ka darabtuhu sawdan fajliduu min 80 jaldata falaa tamiiluu kula almayli walow taqawala calayna bacd alaqaawili walaysa minhu wakulaa minha ragada. Lama anhaytu markaan dhameeyey alqowla ka hadal fi lmafcuuli bihi wamaa yatacalaqu bihi min axkaami lmunaada, sharctu waxaan guda galay fi lkalaam inaan ka hadlo cala thani min almafaciil wahuwa almafcuul mutlaq. Wahuwa cibaaratu mucabarun mid laga cabiro weeye can masdarin fadlatin tasalada u dirmay calayhi camilu min lafdi aw min macnaahu. Falawala ka qowlihi tacaala wakalama allahu Muusa takliiman, wathani ka qowlika qacadtu juluusan wata'allaytu waan dhaartay xalfatan dhaar, ta'allaytu waan dhaartay xalfatan dhaar. Qaala shaaciru ta'alla bnu awsin xalfatan layarudunii ilaa niswatin kaanahuna mafaa'idu. Mafaa'idu miyuu idiin qoray mise maqaa'idu? Ya mafaa'idu. Ta'allaa waa dhaartay ibna awsin, ibnu Aws baa dhaartay xalfatan dhaar. Day waa masdar, waa mafcuul mutlaq. Xalfatan layarudunii inuu ii celinayo ku dhaartay ilaa niswatin dumarka anahuna aad moodid mafaa'idu qori tinaareed, dumar madmadow yani ilaa tinaarada qoriga lagu rogrogayo waa madow yahay.
Ta'alla bnu Awsin xalfatan layaruduni, inuu ii celinayo, ilaa niswatin kaanahuna aad moodid mafaa'idu. Qaala wadalika liana alaaliyata hiya alxalifu, waa dhaar, walqucuudu huwa aljuluus. Waxtarasa wuxuu isaga ilaaliyey, waxtarasu waxaan isaga ilaaliyey bidikri lfadlati annahu qowlika kalaamuka kalaamun Xasan. Dee fadlo maaha kalaamu, kalaamuka waa isku xuruuf, laakiin isaga camalkiisu, laakiin waa maxay? Dee fadlo maaha, waa khabarkii, waa juz jumladii ka mid ah. Wa qowlu lcarabi ay yidhahdeen jadda waxaa dadaalay jidduhu dadaalkii, majaas mursala ku jira bay yidhahdeen. Fakalaamuhu athaani wajidduhu masdaraani weeye, sullita la diray calayhima caamilun min lafdihima wa huwa alficlu fi lmithaali athaani walmubtadau fi lmithaali alawali binaan calaa qowli Sibaweyhi ina almubtada caamilun fi lkhabar, wasida saxda ah, walaysa min baabi mafcuuli mutlaqi fi shay, mafcuul mutlaq shaqa kuma leh. Qaala waqad tunsabu, waa la nasbin karaa ashyaau cala almafcuuli mutlaqi walam takun masdaran, iyadoon masdar ahayn, wadalika calaa sabiili niyaabati can ilmasdar, iyadoo masdarka naiba. Waana afar: naxwu kullin wa bacdin mudaafayni ila almasdari, kullun iyo bacdun masdarkii loo idaafiyey, ka qowlihi tacaala falaa tamilu, ha leexanina, kula almayl, leexasho dhammaystiran. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiil. Walcadad naxwu fajliduuhum 80 jaldatan. Alaqaawiil waxaa waa la jamciyey. Naxwu fajliduuhum 80 jaldatan, cadadka laakiin isagana waa maxay? Waa in masdarkiiyo tamyiisnimo ku nasbisan gadaashiisa la keeno. Fathamaaniina mafcuul mutlaq, waljaldatan tamyiizun wa asmaa laalaati naxwu darabtuhu sawtan baan ku garaacay, aw casan aw miqracatan. Sawtan waa dhangada, casanna waa usha, miqracatanna waa maxay? Dhabiga ama budka, waa ul madax buuran miqracadu. Qaala walaysa maaha mima yanuubu can ilmasdari sifatuhu, sifadiisu ka maaha, naxwu wakulaa minha ragadan, khilaafan lilmucribiin, kuwa wax icraaba oo ragadan bay waxay yidhahdeen waa mafcuul mutlaq. Zacmu waxay sheegteen an asla aklan ragadan wa anahu xudifa almawsuufu wanaabat inay tagtay sifatuhu manaabahu fantasaba intisaabahu. Wamadhabu Sibawayhi ana dalika inamaa huwa xaalun weeye min masdari lficli almafhuumi minhu, waa xaalo bay icraaba ragadan raagidan. Wataqdiiru fakulaa xaalata kowni lakli ragadan. Wayadulu calaa dalika waxaa kusugan anahum yaquuluuna in yidhaha siira calayhi tawiilan, fayaqiimuuna aljaari walmajruur bay joojiyeen muqaama alfaacili, walaa yuqiimuuna tawiilun birafci, fadalla calaa anahu xaalun laa masdarun, wailaa lajaazad way banaanaan lahayd iqaamatu muqaama alfaacili, liana almasdara waa joogsaa, liana almasdara yaquumu muqaama alfaacili biitifaaq. Marka taasina halkaa dhig. Qaala walmafcuulu lahu wa huwa almasdaru almucallalu lixadathin shaarakahu waqtan wa faacilan, naxwu qumtu ijlaalan lak. Fain faqada hadduu waayo almucallilu shardan jura waa la jaraya bixarfi tacliili, naxwu khuliqa lakum wainii latacruuni khalaqa lakum wainii latacruunii lidikraaki hizatun wafaji'tu waqad nadat linawmi hiyaabaha. Almafcuulu lah, mafcuulu liajlihi waa masdar cilaynaya caamilkiisa, waa masdar sheegaya cilada uu caamilkiisa u dhacay, waa masdar sheegaya cilada uu maa maxay caamilkiisa u dhacay, sida qumtu ijlaalan. Ijlaalan waxay sheegaysaa cilada aad u istaagtay. Qumtu waa istaagay, ijlaalan weyneyn. Weyneyntu maxay sheegaysaa, fasiraysaa cilada aad u istaagtay. Lix shardi buu leeyahay. Masdar waa inuu yahay, cilo waa inuu ku tuso, qalbiga waa inuu ka soo fulo, isaga iyo caamilkiisu waa inay isku waqti yihiin, waa inay isku faacil yihiin. Ku dar lafdiga macnaha waa inay ku kala duwan yihiin. Lixdaa shardi Soomaali, lixdii shardi aanu soo sheegnay saas ah. Waa inuu masdar yahay, waa inuu qalbi yahay, qalbiga ka soo fulo, waa inuu cilo ku tusayo, isaga caamilkiisu waa inay faacilka wadaagaan, waqtiga waa inay wadaagaan, lafdiga iyo macnahee inay ku kala duwan yihiin. Shuruuddaa mid ka mid ah haddii la waayo xarfi jar baa lagu jaraya. Ibnu Maalik wuxuu yidhahdaa yunsabu mafcuulan lahu lmasdaru in abaana tacliilan kajid shukran wadin wahuwa bima yacmalu fiihi muttaxid Waqtan wafaacilan wain shardun fuqid fajruhu bilxarfi walaysa yamtanic maca shuruudi kalizuhdin daa qanic waqala an yasxabaha almujaradu walcaksu fi masxuubi al waanshadu laa aqcudu ljubna can ilhijaa'i walow tawaalat zumaru lacdaa'i. Walmafcuulu lahu wahuwa almasdaru weeye almucallilu cilaynaya lixadiisin shaaraka uu wadaago waqtan wafaacilan naxwu qumtu ijlaalan laka. Fain faqada hadduu waayo almucallilu shardan jura waa la jaraya bixarfi tacliili naxwu khalaqa lakum. Wainii latacruuni lidikraaki hizatu waa abyaadu inoo imaan doonta. Wafaji'tu waqad nadat linawmi hiyaabaha. Athaalithu min almafaaciili almafcuulu lahu wayusama almafcuula liajlihi wa min ajlihi wahuwa kulu masdarin weeye mucalalin cilaynaya lixadathin dhacdo waa caamilkiisii mushaarikin lahu kula wadaaga fi zamaani waqtiga iyo walfaacili faacilka. Wadalika ka qowlihi tacaala yajcaluuna way yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahay gashanayaan min asawaaciqi hanqarada hanqarka dhacay xadara almowt iska ilaalin ay iska ilaalinayaan geerida. Falxadaru masdarun mansuubun weeye dukira la sheegay cilatan lijacli alasaabici fi laadaan wa zamanuhu wa zamanu ljacli waaxidun. Markay faraha dhagaha gashanayaan marka hanqarku dhacayo markay digtoon yihiin iyo marka xadar iyo marka uu yani dhagaha faraha gashanaya waa mid. Wafaaciluhuma aydan waaxidun wahum lkaafiruuna. Falama istawfat markay oofsatay hadihi shuruuda intasaba. Falow faqada haddii waayo almucallilu shardan min hadihi shuruud wajaba waxa waajiba jarruhu bilaami laami lagu jaro. Famithaalu ma faqada almasdariyata masdarnimo kan waaye qowluhu tacaala wahuwa aladii khalaqa lakum dartiin u abuuray khalaqa lakum damiir bay noqotay ma fi lardi jamiican. Faina almukhaatabiina hum alcilatu fi lkhalq wakhufida damiiruhum bilaam liannahu laysa masdaran. Wakadalika qowlu mra'i lqays walow anama ascaa liadnaa maciishatin kafaanii walam atlub qaliilu min almaali. Beydkaasoo inama soo marin. Walow anamaa ascaa haddaan u shaqaynayo uma shaqaynaye liadnaa maciishatin nolol midda hooseysa haddaan u shaqaynayo uma shaqaynaye kafaani waa igu filnaan lahaa iguma filneen qaliilu min almaali xoolo yar baa igu filnaan lahaa. Walam atlub almulka walam atlub hee almulka madaxtinimo ma raadiyeen. Faadnaa afcalu tafdiilin weeye walaysa bimasdarin falihada sidaa darteed jaa wuu yimi makfuudan bilaam. Wamithaalu maa faqada itixaada zamana qowluhu waqtiga isu faacilku waa isku mid laakiin isku waqti maaha. Faji'tu waqad nadat linawmin hiyaabaha lada sitri ilaa libsata almutafadili. Faji'tu waanu imid walxaal qad nadat ay bixisay linawmin hurdo darteed hiyaabaha dharkeedii lada sitri qolqolka agtiisa aqalka qolka la seexdo hortiisa meesha ah oo hadda maxaa la yidhahdaa koridoor bay yidhahdaa halkaasaan ugu yimid ilaa libsata almutafadili qof hurdo isu diyaariya dharkii maahan. Mutafadil waa maxay? Qof dharka iska fududeeye oo keliya marada ku seexan lahaa bas qaba. Saacadada dee dharka waa la bixiya markii la seexanayo. Faji'tu waan imid waqad nadata iyadoo dhigtay linawmi thiyaabaha lada sadri ilaa libsata almutafadili linawmi thiyaabaha. Faina anawma wain kaana haba ahaatee cilatan fi khalqi thiyaab laakiin zamanu khalqi markay dharka thawb markay marada iska bixisay saabiqun calaa zamani hurdada waa ka horeeya. Isku waqti baa hurdada markay dharka la dhigto maya. Mithaalu maa shay mithaalkii faqada waaye itixaad alfaacili qowluhu wainii latacruunii lidikraaki hizatun kama intafada alcusfuuru ballalahu alqatru. Wainii aniga latacruunii waxay igu soo darinays waxa ay asiibaysa wey igu soo degays lidikraaki xusuustaada darteed hizatun gariir gelgariiranaya markaan kusoo xasuusto kama intafada suu isu lulo alcusfuuru shimbirka ballalahu qad ballalahu xaaluu qooye alqadru roob shimbir roob ku daayo kale kama siiya baallaha saasoo markaan ku xasuusto bagaga baallaha ka siinaya ya. Marka waa maxay lidikraaki hizatun? Tay lidikraaki isku faacil maaha oo faacilu lcuruwi waa hizada kan wax xusuusanayana waa asaga. Qaala wainii aniga la tacluunii waxay igu soo darinaysaa lidikraaki xusuustaada hizatun gilgilasho kama intafada su isu lulo alcusfuuru ballalahu qad ballalahu buuxiye qooye qatru roob. Faina dikraa hiya cilatu curuwi lhizati wazamanuhumaa waaxidun walakin ikhtalafa alfaacil. Faacilu lcuruwi huwa alhiza faacilu dikra huwa almutakalim liana almacnaa lidikrii iyaaka iyaaki. Falama ikhtalafa alfaacilu faacilkii markuu iskhilaafay khufida billaami wacalaa hada jaءa qowluhu tacaala litarkabuuha waziina. Faina tarkabuuha bitaqdiiri laan tarkabuuha wahuwa cilatun weye likhalqi alkhayl fardaha waxaa loo abuuray walbiqaal dameeraha la biqaal waa baqasha walxamiir dameeraha Wajii'a bihi waa lala yimid maqruunan bilaami liikhtilaafi alfaacil, lianna faacila alkhalqi huwa Allahu subxana wa tacala wa faacilu rukuubi banu aadam. Wajii'a biqowlihi jala hanaa'uhu waziinatan mansuuban lianna faacila alkhalqi watazyiinu huwa Allahu tacaala. Ya kaasina wuxuu ahaa maxay? Almafcuulu liajlihi. Qaala walmafcuulu fiihi waa darafki. Mafcuulu fiihi kee weeye? Waa darfu wey, darfu zamaani wa darfu lmakaani. Qaala wahuwa maa kii weeye sullita la diray calayhi korkii caamilun calaa macnaa fii min ismi zamaanin ka sumtu yowma alkhamiisi aw xiinan aw usbuucan aw isma makaanin mubhamin, wahuwa aljihatu sittu kalamaami walfawqi walyamiini wacaksihina wasinwihina kacinda walada walmaqaadiir kalfarsakhi wamaa siiqa min masdari caamilihi qacadtu maqcada zaydin. Mafcuul fiihi wey, waa kii lagu diray, waa ismi lagu diray caamil isaguna wata macnaa fii, fii macnaheeda wata, ismi zamaan ha noqdo ama ismi makaan ha noqdo. Kaawi ismu zamaan sida yowma alkhamiis aw xiinan aw usbuucan, ama ismu makaan sida jihooyinka lixda ah, kor iyo hoos, hor iyo gadaal, midig iyo bidix. Qaala walmafcuulu fiihi wahuwa ma kii weeye sullita la diray calayhi caamilun calaa macnaa fii, ismu zamaan almansuub bitaqdiiri fii, ismu zamaan almansuubu bitaqdiiri fii, ama ismu makaan almansuub bitaqdiiri fii min zamaanin, min ismi zamaanin, waqti magacuu leeyahay, magac waqti leeyahay, ka sumtu yowma alkhamiis oo waqti gaar ahaaneed ma leh, aw xiinan aw usbuucan aw isma makaanin mubhamin, wahuwa aljihaatu sittu kalamaami walfawqi walyamiini wacaksihina wasinwuhuna kacinda walada walmaqaadiiru kalfarsakhi. Maqaadiirtu waa waxyaalaha wax lagu qadaro, sida farsakhu waa oo dhulka lagu qadaraa. Wamaa siiqa wixii laga keenay masdar caamilihi, isaga iyo caamilkiisa isku masdara, ka qaatu maqcada zaydin, waxa fariista halka Zayd fariisan jiray, Zayd makaanu fariisigiisii. Araabicu min almafcuulaati almafcuulu fiihi wahuwa almusama darfan, wahuwa kulu ismi zamaanin weeye oo makaanin sullita la diray calayhi korka caamilu calaa macna fii, ka qowlika sumtu yowma alkhamiisi wajalastu amaamaka. Waculima waxaa la ogaaday mima dakartuhu annahu laysa maaha min aduruufi yowman waxaytu min qowlihi tacaala inaa nakhaafu min rabbina yowman, maalin baan ka baqaynaa cabuusan qamtariina, waayo yoomkan maanta bimacnaa fii ma wadato, maalinka laftirkiisi baan ka baqaynaa wey, ee maaha maalinkii dhexdiisii baan baqaynaa, ee waa maxay? Maalinkii baan ka baqaynaa, dee maalinkii weli ma ay gaarin. Waqowlihi tacaala allahu aclamu xaythu yajcalu risaalata, fainahuma wain kaana haba noqdaane zamaanan wa makaanan, lakinahuma laysa maaha calaa macnaa fii, wainama almuraadu anahum yakhaafuuna way ka baqayaan nafsiya yowmi maalinka laftirkiisa, wa ana Allahu tacaala yaclamu wuxuu ogyahay nafsa almakaani almustaxiqi mudan liwadci risaalati fiih, falihada ucriba waa la icraabay kula minhuma mafcuulan bihi, wa camilu xaythu ficlun weeye muqadarun dalla uu kutusay calayhi calam ay yaclamu xaythu yajcalu risaalata, wa annahu laysa minhuma aydan naxwu an tankixuhuna, kayf aniga an tanjixuhuna iyo qoray jiimka xagee, an tankixuhuna min qowlihi tacaala watargabuuna an tankixuuhun, liannahu wain kaana hada calaa macna fi oo day ragiba fi iyo can labada mid bay ku tacadidaa. Fi hadday ku tacadido waa faa'iido muhiima, ragiba ficilka la yidhaahdo ama fii buu ku tacadiyaa ka dambeeyaa mafcuulkiisa ku gaara, ama can. Fii hadduu ku gaaro jacayl wey, can hadduu ku gaarana nacayb wey. Watargabuuna waxaad jeceshihiin an tankixuuna fi an tankixuuna, liannahu wain kaana hada calaa macnaa fi lakinahu laysa zamanan walaa makaanan, zaman iyo makaan midna ma waa masdar. Waclam waxaad ogaataa ana jamiica asmaa'i zamaani taqbalu waxay qabashaa annasba in laysku nasbiya cala darfiya, taasi waa waadix. Darf zamaan oo dhan maxaa lagu nasbiyaa? Cala darfiya. Walaa farqa uma dhexeeyo fi dalika bayna almukhtasi minha walmacduudi walmubhami. Markaasuu kuu kala sheegay wanacni waxaan u jeegnaa bilmukhtasi maa yaqacu jawaaban limataa, mataa wax jawaabu noqon kara ka yowma alkhamiisi, haddii lagu yaha mataa ji'ta yowma alkhamiisi sooma oran kadhig. Wabilmacduudina maa yaqacu jawaaban likam kalusbuuci washahri, kam sumta baa lagu yihi markaas usbuucan washahri walxawl. Wabilmubhami maa laa yaqacu waxaan dhacayn jawaaban lishayin minhumaa kalxiini walwaqti. Wa ana asmaa almakaani laa yantasibu kuma nasbismo minha cala darfiyati ila ma kaana mubhaman. Inta tabtaas u sheegayey mutamimadii. Walmubhami halaathatu anwaac, axaduha asmaa ljihati sit.
Wahiya alfawqu waltaxtu walaclaa walasfal walyamiin walshimaal wadaat alyamiin wadaat alshimaal walwaraa walamaam. Qaala Allahu tacaala: wafawqa kuli dii cilmin caliim. Qad jacala rabuki taxtaki sariya, taxtaki taxta, warakbu asfala minkum. Watara ashamsa idaa talacat tazaawaru can kahfihim daat alyamiin, daat alyamiin طرف, waidaa garabat taqriduhum daat ashimaal. Wa kaana waraa'ahum malikun, waraa'ahum hortooda waxa ahaay, wa kaana waxa ahaa waraa'ahum gadaashooda miyaa odhanay? Gadaashooda hortooda wey ila kusii socda. Waraa marka hore iyo gadaal baa loo isticmaala. Wa kaana waraa'ahum malikun yaakudu kula safiinatin qasba. Horta waxaa ka horreeyey miyaa? Maxaa ka horreeyey? Boqor yaakudu kula safiina. Waayo dee wax xikmada waraa'ahum hadday dhabarkooda iyo meesha kasoo tageen uu jiro, doontooda lama fujiyeen. Doonta marka maxaa looga fujiyey? Wa kaana waraa'ahum waxaa ka horreeyey meliku yaakudu kula safiinatin ay saalixatin qasban. Safiina doon kastoo qurux badan oo cusub muxuu qaadanayay? Xoog ku qaadanay. Tan marka ceeb yar baa loo sameeyey. Fa aradtu an aciibaha, ceeb baan inaan u yeelo. Wa kaana waraa'ahum malikun. Wa qowlu cagsuhuna ashartu bihi, waxaan ku ishaaray ilaa ana aljihaati wain kaanat haatee sitan laakina alfaadaha kathiiratun. Wayalxaqu waxaa haleelaya biasmaa'i aljihaati maa ashbaha, wixii wadaaga fi shiddati alibhaam, aad waxa u qarsoon, walixtiyaaju baahashada ilaa maa yubayinu macnaha ka cinda walada. Athaani ka labaad asmaa maqaadiir masaaxaat, masaaxaadka waxa lagu qadara kalfarsakhi walmayli walbariid. Walmiili walbariid. Athaalithu maa wixii kaana ahaaday way mansuuqan mid laga keenay masdarin licaamilihi. Wahuwa jalastu. Qaala Allahu tacaala: waanaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamc. Maylka ugu yaro 4000 oo tilaabo wey. Beridka ku xigo waa 3 mayl. 3 mayl imise wey? Waa 12,000 oo tilaabo. Farsakha ugu badanoo waa 4 beriid, 4 beriid. Marka 12 haddii lagu dhufto afar imise wey? 48,000 oo tilaabo wey. Maa kaana masuuqan masdari caamilihi, isaga iyo caamilkiisu midkay isku masdarka yihiin, wahuwa jalastu. Qaala Allahu tacaala: waanaa kunaa naqcudu minha maqaacida, baan fadhiisan jirnay lisamc. Walow qulta haddaad tirahay dahabtu majlisa zaydin aw jalastu madhaba camrin lam yasax, asix mayo likhtilaafi masdari makaani wa masdari caamilihi, waa inay isku masdar yihiin. Balalkaa ku jooga. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.